Diyaarad rakaab oo nooceedu yahay Boeing 737-800 oo laga leeyahay shirkadda diyaaradaha ee China Airlines ayaa ku burburtay magaalada Wenzhou ee koonfurta gobolkaasi Guangzhou ee dalka Shiinaha. Diyaaradan ayaa waxaa saarnaa 123 rakaab ah iyo 10 shaqaalaheeda ka mid ah. Diyaaradan oo kasoo kacday magaalada lagu magacaabo Kunming kuna taala xadka Vietnam ee waqooyiga Shiinaha, waxayna ku jihaysnayd magaalada Guangzhou. Sida lagu sheegay mareegta la socota dhaqdhaqaaqa diyaaradaha ee Flight 24 ayaa sheegtay in markii diyaaraddu hawada gashay 9000 oo mitir xawaaruhu ka lumay, kadibna bilowday inay xawaare sare ku degto. Nus mirir kadibna waxaa la sheegay in diyaaradda khadka ay ka baxday. Diyaaraddan Boeing 737 oo shaqaynaysay 6dii sano ee u dambeeyey oo ah diyaaradaha loogu isticmaalka badan yahay masaafooyinka dhexe iyo kuwa dhowba. Saxaafadda dowladda Shiinaha ayaa soo bandhigtay qaybo ka mid a diyaaraddii oo laga helay meel aad u buuro iyo dhir badan oo ku taalo koonfurta gobolka Guangxi. Ilaa iyo hadda ma cadda waxa sababay shilkaasi, waxaana la sheegay in baaritaan socdo. Shirkadda China Eastern oo ah shirkadda ugu duulimaadka badan dalkaasi una kala gooshta 248 meelood gudaha iyo dibaddaba ayaa waxa ugu dambeysay, sida la sheegay warbixin dalka Shiinaha ka soo baxday, in ay shilkan oo kale ugu dambeysay 2010-kii. Jamaal Gaas, wararka MMTV.